Daawadayaal, waxaa go-aan ka dhan ah qabashada xeerka Ciise maanta soo saaray xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaanada maanta hadlay intooda badan ama wejiyadoodu bulshada Soomaaliyeed waa ku cusub yihiin. Xildhibaano aan garanayn ama la garani jiray xilliyadii dhibaatadu ay ka taagneed gobolka Awdal, hadday noqoto shacabkii tirada badnaa ee la xidhxidhi jiray xilligii Muuse Biixi, hadday noqoto dhibaatooyinka kale ee Awdal ka dhacay, xildhibaano intay soo istaagaan ka hadli jiray dhibaatada taagan iyo shacabkooda dhibta haysa ma ahayn. Maanta miidiyaha waxaa lagu arkay ama baraha bulshada xildhibaano tiro badan oo leh waxaan shir ku jirnay dhowr maalin, waxaana soo saarnay go-aan ka dhan ah qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise ee magaalada Saylac lagu qabanayo. Bal waan dul istaagi doonaa, dib baan ka dul istaagi doonaaye go-aanka ay soo saareen bal horta aynu wada daawano. Isimada dhaqankana waa ku xigaan oo iyadana waan idinla wadaagi doonaa markaan kuwan daawano, kadibna falanqayntaan iskugu imaano.
In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaydaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay kow, waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan, ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga warwaro oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaannu ugu ilaalinno. Maadaama kulamo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel lahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matalo, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, intaas markaan kaga imaano xildhibaanada, bal iyadana wax yar aynu wada daawano isimadii dhaqanka ee Godobiirsi ee shirka ku jiray oo su-aalo kadisa lagu weydiiyey albaabka hoolka ay markaasi shirka kaga jireen.
Dhalinyartani Gadabuursigu maanay wax shaqeeyaba lahayn, war maanayni shaqeyn.
Waan gartay. Maxaa ka soo baxay inta kulanka ogaalkaaga?
Maxaa tidhi?
Kulanka maxaa ka soo baxay inta maxaad bulshada u
Aanu diyaar garowno, madaxna waan leenahay. Edeb darro uun hebelow maxaa tidhi lama yidhaahay madaxda iyada laada.
Waan gartay, madaxdiinu waayo?
Waa Suldaan Dhawal oo kale.
Waa gartay. Kulanka ma maantaad Hargeysa u baxaysaan?
Hor Hargeysa maxaa, Hargeysa maxaa xageen tagnay?
Waa gartay.
Soo nagan imiga reeb joogna bahashi.
Waa gartay. Kolkaas salaadiintu uma dhannaa la yidhi kulanka waad ku kala qaybsateen, maxaa jira, suldaan?
War ma weerar ba?
Waa gartay.
Ma la isweeraraya?
Guul, guul filo.
Waa gartay.
Guul filo.
Wax kala qaybsanaan.
Gadabuurso midana filo.
Waa gartay.
Hay, guul iyo Gadabuurso mida fishan.
Waa gartay. Waad mahad, suldaan. Haye, adiga dareenkaaga kulanka
Adeer, dangada bulsho adeer ka shaqaynaynaa oon ka talinaynaa. Cid kala jabtay iyo wax muwaafaqadaraa iyo cid kala dhaqaaqday midna ma jirto.
Waa gartay.
Waxaas waa barobagado. Haddaad saxaafadda tihiin waxaad leenahay adeer, barobagada dadka ka daaya. Dhaqanka Gadabursi uu midaysan yahay, dan Gadabursi baan u fadhinaa. Markaanu go'aan soo saarana shacabkayga dadkayga annaga u sheegaynaa, ka hor dhici mayno.
Salaadinta maxaa idiga maqlaysay labada?
Waa la dhammaystiray adeer, wax maqan ma jirto, wax maqan ma jirto adeer. Haddaan dhaqanka nahay waa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waaya, aan ku bilownay xildhibaanadii maanta go-aanka soo saaray. Waxay sheegeen inay yihiin xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee golaha wakiilada. Dhibaato badan baa ka dhacday gobolka Awdal, hadday noqoto abaar, hadday noqoto dad islaayey, hadday noqoto dhowr boqoloo qof oo hal maalin Muuse Biixi uu xabsiga ku ururiyo oo dhalinyaro ah, hadday noqoto magaalada dhexdeedoo xabad dhac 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 ay ka bilaabatay intaasoo jeer.
Oo maamulkii waxa weeye ka horreeyey midkan Muuse Bixi xilligiisii, weliba xilligii dabayaaqadii doorashadu ay soo dhaweyda, waxaa dhacday xildhibaano kasoo jeeda Awdal in la xidhay. Weligood xildhibaanadan horta intii la arkay iyagoo taagtaagan media taagan, intii la arkay oo shacabkooda u hadlayo, horta lama arag. Maanta sheegashadan ma qofkii suud qabaa xildhibaan noqonaya oo layska sheeganaya? Ma kuwan baa markii horeba calagiin meel ku xidhnaa ah oo haddaa xadhiggii laga soo furay? Ma dad lasoo kiraystaybaa oo layidhi afka Awdal ku hadla? Lama garanayo. Dad social media dad la yaqaanay ma ahayn raggan xildhibaanada sheeganay. Anyway, raggii la yaqaanay ee xildhibaanada ahee Maydhani iyo Maxamed Abiib iyo ee waxa weeye mar walba u hadli jiray qadiyadda ree Awdal waa joogaan. Maydhana shalay buuba hadlayba, shalay buu Maydhana hadlay, mise dara hadda iyuu hadlay, maalin ka hor buu hadlay Maydhani. Maxamed Abiibna xanuun baa iskaga waxeeyo oo uu iska xanuun badiyey, oo xilligii Muuse Bixi baa la sixray miya, waa wiilkaas waxbaa daba dhigtay, oo waayo dambe waa kii uu ku maqnaaba isbitaal dalka dibadiisa. Ninka aad u hadlay ogaaye ee waxa weeye qaylada kaga keenay buu ahaa Muuse Bixi xilligiisii, ee waxba uu ka dhaqaaji waayey, wax walba uu rabay inuu marorsado. Ninkaas oo weliba nin adag oo weliba nin Soomaaliyeed oo nin qadiyad badan ah oo raganimo badana, ninkaas waa la aamusiyey, waa la aamusiyey ninkaas. Waayahan dambena waa kuu Jarmalka uu ku maqnaa, marna dhinacan iyo Faransiiska uu ku maqnaa, ee isbitaal uu ku maqnaa. Si kastoo ay noqotoba, xildhibaanadaas waxay ku booriyeen dagaal inaan Saylac lagu qaban karin xeerka Ciise, xeerka Ciise, Ciise inay xeer ku qabsan karin oo xafladooda aysan ku qabsan karin magaalada Saylac ayay isku raaceen. Go-aankooda iyo mowqifkooda ay soo saareen waa kaas. Halkaas inoo dhig. Odayaashii dhaqankee shirayay maxaa iyaga ka soo baxay? Godobiirsi maxay qarinayaan? Maxaa adagoy kari laayihiin? Ma waxay isku raaci waayeen laba arrimoodun: xeer Ciise xeerkooda xukuumaddu ay ogolaatay magaaladooda inay ku qabsadaan iyo inay la yidhaahdo kuma qabsan kartaan. Ma intaaba laysku raaci waayey? Shacabku waddaday tuban yihiin. 4 maalin oo toosa bay odayaashu shirayaan oo Boorama shirku uga socdaa. Shacabkiina iridahay taagan yihiin, waxay dhegta u taagayaan go-aan maxaa soo bixi doono. Weliba iyagu go-aanka soo bixi doono shacabku way arkaane, way kasii digayaan. Dhaqano masiirkanada gata, car masiirkanada gata bay leeyihin. Haweenku midiyay banaanka la taagan yihiin. Marka ma shacabkaa la daalinaya oo la rabaa markay daalaan inay kala tagaan? Ma iyagaa isku waafaqila oo way ku kala jabeen in xeerka Ciise la qabtiyo inaan la qabanin baa lagu kala jabay? Ma xukuumadda amarkeedabaa la burula la gari mari laayahay oo iyaga waxa weeye doonaya inay go-aan kala qaataan? Ma hub iyo saanad ciidan oo meel uga soo socotay ku sugayaan oo shir baa soo socda suga intaa laleeyahayba ciidan baa hoosta laga qabanqaabinaya? Lama garanayo. Xukuumadda Ciro laakiin go-aan bay qaadatay oo ah Ciise xeerkiisa inay ku qabsadaan magaaladooda, faraha laga qaado. Sababta waxaa layihi hebelow waxaa day, waxaa ka sokeeya day baa layidhi. Waxaa Ciro wuxuu garanayaa waxa ka dhalanaya, cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii la is hortaago, dhibaatada ka dhalan doontuu ogyahay. Taasuu Ciro markayuu ka hortegayaa oo uu leeyahay war intay dhibaato ka weyn dhici lahayd, qabasho xeer oo maalin intii la ciyaaray hilib intii meel maalmaha waxaa maalmo meel lagu cunay lagu kala tegay, haddana oo nin walba dantiisa raacday, waxba amni darre keeni maayo, daaya buu yidhi, Ciise xeerkooda ha qabsadaane. Ciraa isagu go-aankiisu waa cad yahay baa layidhi. Officially uma soo bixin oo warqad xukuumadda ka socota ma soo bixin, laakiin xukuumaddu waxay isku raacday in xeerkaa la qabsado. Godobiirsina abaabulkii hore ee xukuumaddu ay abaabushay ayay weli ku taagan yihiin. Dheg war cuntay war kale ma cuntaa layidhi, ma dhegaysato. Dheg war dhegaysatay micnaha cuntay waxaa laga wadaa dheg war dhegaysatay war kale ma dhegaysato. Ciise aan dhehee Samaroon ama Gadabuursi mar baa wax loo sheegoo layidhi Ciise ka dida, magaaladiina lagaga sheekayn taariikhda, magaaladiina ay lahaansho kaga sheekaynayaan, dhulkiinan oo dhan baa laga dhigayaa dhul Ciise uu lahaa, ee abaabul baa laga bilaabayaa. Sidaa awgeed waa dad dowlad weyn oo awood la dabada ku haya, diida baa layidhi. Mar horey golaha wasiirada qaybo kamid, xubno kamid ah ay abaabuleen dadkan. Mar haddii dadkii la abaabulay oo banaanka lasoo taagay oo laysku xiliya sheegtay oo laysku absheegtay oo laysku awood sheegtay oo taariikh iyo waxaan jirin iyo wax jirayba laga sheekeeyey oo la annaga ku diri jirnay, annagaa sidan yeeli jirnay, annagaa ka awood badnayn, annagaa boqortooyahan, annagaa sidan ahayn, annagaa sidan, labada dhinacba lays yiri.
Waxaa leeyahay marka matoodii baa hirgeli oo mateennaa been noqon, ma dhaartoodii baa sax noqon oo ma dhaartaanadaa been noqon. Marka Godobiirsitaa buu ku dhegan yahay. Ciisena wax ka dhul yaalla ma jiro. Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, dal iyo dibad, wax ka dhul yaalla ma jiro. Qolo ka muwaafaqa fiicanna oo Soomaaliyana maba jirtaba. Hal dheg ay wax ku maqlaan Ciise, hal dheg ay wax ku maqlaanba. Wiilka yare Ciisaha hadduu hadlo iyo "Ciise weynow, danteenna guud waxaye waxaabay ku jirta" hadduu yidhaahdo, o waa la israacay duqya doonba. Waa dad deganaan badan, muwaafaqo badan, dhawrsi badan, samir badan, tanaasul badan weeye Ciisu. Samaroonkuna waa dad aqooneed, laakiin waa dad ku dhex, waxa weeye, ku dhex milmay khilaafaadka ay Soomaalida kale ka samaysanta. Waa dad ku dhex milmay weeye. Si kastoo ay noqotoba, odayaashii go-aan waa ku dhawaaqi laayeen. Shirki weli waa socdaa. Oday oo dhanna meeshuu iskugu imaado, oday meehee dhaqan ninkii sheeganayay iyo ninkii bakoorad iyo cumaamad qaadan karayba shirka qayb buu ka yahay. Waa ninkii bakoorad iyo cumaamad qaadan karay, shirkaas qayb buu ka yahay. Dhaqan basa maaha. Bakoorad iyo dhalinyara intay bakoorad iyo cumaamad gashadeen bay dhex fadhiyaan shirka, oo waxa weeye ay dhaqanka qayb ka yihiin. Marka Godobiirsi waa isku soo urursaday, halkaas bay ku shirayaan. Go-aan weli kama soo bixin. Xukuumaddana waxa weeye golihii wasiirada ay usoo dirtay, xubnihii wasiirada ay usoo dirtay, go-aankii bay odayaashii dhex dhigeen. Go-aanka kasoo baxaa la sugayaa. Saylacna waxaa ka socda qabanqaabo, waxaa ka socda abaabul, guddiyadii diyaargarowgaa socda. 4 maalin oo keliyaana ka hadhay qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise in Saylac lagu qabto. Maalintii loo asteeyey 4 maalin baa ka hadhay. Afartaa maalin gudaheedaa la rabaa in dal iyo dibad la iskaga imaado oo lasa soo dhooba Saylac. Kuwana way isdiyaarinayaan. Ma maalinta la qabanayay kusoo beegi rabaan oo intay ciidan xoog la diyaarsadaan bay rabaan inay dagaal iyo warmurtiyeed ay kaga jawaabaan miyay rabaan odayaashu? Lama garanayo. Xaaladdu marka way socotaa, hoostay ka sulxaysaa. Ciise iyo nimankana way is yaqaanaan, waa isdaawanayaan. Nin walba tiisuu hoosta ka wataa, waa la isgaranaya dabcan. Kuwana dee waxa weeye dhul ma jiifaan, dhul ma jiifaan. Diyaargarow baa la wadaa. Marka waynu eegi doonaa. Xaaladdu way taagan tahay, wayna karkaraysaa weli unbay, waxa weye way foolanaysaa weli unbaysan dhiiq aysan kasoo bixin. Wax yar baa dhiman. Marka inta dhiman waa afartaa maalinba, taarikh 1 berya, beri dambe, beriga ka dambeeya, afartaa maalin. Taarikh 5 waa maalintii laastay. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Hadduu Alla idmo, wixii kasoo kordhana halkan baynu wada joognaa.